Maamul goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii dhowaan ku soo ilaaday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkaas oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay jartay dhammaan dhaqaalihii ay siin jirtay dowlad goboleedka Galmudug. Sida uu warkan ku dheereynaya Maxamed Cabdulaahi.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Shirkan oo socday muddo 6 maalmood ah ayay isku fahmi waayeen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah dhinacyadii ugu horreeyay ee qaadacay kulanka ayaa waxa ay kasoo saartay war-saxaafadeed, waxa ayna markii ugu horreysay ka hadashay waxa dhaliyay fashilka shirkan. Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cusmaan Masegawa oo warfidyeennada u aqriyey war-saxaafadeedka Galmudug ee kasoo saartay shirkan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Galmudug shirkeeda inuu fashil shirkan dowlad goboleedyada isugu yimaadeen inuu fashil kusoo dhammaaday mas'uulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed faahfaahin shirkii Garowe ee 5-tii ilaa 10-kii bishan May sanadkan 2019-ka. Tixraac khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jeediyey munaasabaddii 15-ka May 2019-ka. Madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Garowe ku soo dhammaaday si wanaagsan. Xaqiiqdii taasi aad ayay u hareer marsan tahay qaabka saxda ah ee uu ku soo afjarmay shirkaasi, iyadoo looga hadlay qodobada soo socda. 1, sharciga doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu xigtay in qodobkan looga hadlay Baydhabo ee sanadkii hore 2018-kii. Waxaase halkaa looga hadlay in la gaaro sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah ee loogama hadlin wax qaab doorasho ah ama modality of election. Iyadoo aan laysla meel dhigin ayaa la marsiiyey golaha wasiirada, baarlamaankana loo gudbiyey. Muddadii shirka Garowe socdayna madaxweynuhu wuu diiday in dib loo soo celiyo sharcigaas. Namber 2, sharciga batroolka. Waxaa kaloo shirka Garowe looga hadlay sharciga batroolka oo isaguna baarlamaanka federaalka hor yaalla, isagoo aan la isla meel dhigin sida loo qaybsanayo khayraadka dalka.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug garabka Dhuusamareeb Maxamed Cismaan Masagaway ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay jartay lacagihii loogu talagalay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu u sababeeyey khilaafka ka dhex taagan deegaanada Galmudug maamulada ka arrimiya ay kala hogaamiyaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug iyo Axmed Xasan Baasto oo ah madaxweyne kale oo madaxtinimada ku haysta Madaxweyne Xaaf. Waxaana uu sheegay in khilaafkooda ay ka faa'iideysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay jartay dhammaan miisaaniyaddii uu lahaa maamulka Galmudug.
In madaxda dowladda federaalku ka daayaan faragelinta tooska ah ay ku hayaan arrimo hoosaadka Galmudug. 3, in ay u fasaxaan dhaqaalaha ay ka xayireen. 4, qodobka afraad, maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho. Waxay ahayd in looga hadlo shirka Garowe maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku nool yihiin dhowr milyan oo ruux, kuwaasoo aan cod iyo matalaad midna ku lahayn talada dalka. Taasina wuu diiday madaxweynuhu. Qodobka shanaad, madasha wadatashiga qaran. Waxay madaxda dowlad goboleedyadu soo jeediyeen in la dhiso madasha wadatashiga qaran si talo wadaag loo ahaado, taasina madaxweynuhu si toosa ayuu u diiday. Dhammaan qodobada kor ku xusan ee madaxweynuhu diiday waxay ahaayeen ajendihii shirka wadatashiga Garowe looga hadlay, wuxuuna ku soo dhammaaday fashil. Nasiib darro, taas madaxweynuhu fashil uma yaqaane, waxa uu u yaqaanaa in uu si wanaagsan shirkii ku soo dhammaaday. Shirka wanaagga ku dhammaada waxaa lagu gartaa waxaa ka soo baxa warmurtiyeed wada ogol ah oo ay wada saxiixaan dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirka. Taas ma hayaa madaxweynuhu mise kala tagga ayuu wanaagga u yaqaanaa? Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka run sheegaan fasiraadda dhacdooyinka shirarka looga hadlay ama looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shacbiweynaha Soomaaliyeed inay ka tashadaan aayahooda oo aanay isku hadlayn madaxda caadaysatay ka beensheegidda xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka. Waxaan ugu baaqaynaa saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay hoos u eegaan siyaasadda guracan ee madaxda dowladda federaalku wadaan, iyo sidoo kale inay dib u eegaan dhaqaalaha ay u marsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada, maadaama aanay gaarsiin. Wabilaahi towfiiq dhammaan.
Laba habeen ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay xuskii 15-ka Mey ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu xusay in shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ku dhex maray Garowe uusan kusoo dhammaan fashil, islamarkaana muhiimaddu ay ahayd in la isku tago, wadahadallana la qaato. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maamulada qaar sida Galmudug iyo Jubbaland ay tilmaameen in kulankaasi uu kusoo dhammaaday si fashil ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeedna maanta Muqdisho waxay ku leeyihiin kulankoodii caadiga ahaa, sidoo warkan ku dheereynayo Yaxye Ciise Xuseen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maantay waxa ay u ballansan yihiin inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa leh ilaa iyo saddex ajendo oo kale ah: u codeynta heshiiska caalamiga ah ee naafada, warbixinta khasaarooyinka loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel ee diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan xarumahooda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa akhrinta labaad marsiin doona wax ka beddelka sharciga saxaafadda. Arrinta ku aadan burburinta xarumaha shirkadaha ay Kenya diyaaradaheedu sameeyeen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey is soo taraysay, iyadoona xildhibaanadu ay warbixin ka dhageysan doonaan guddiga u xil saaran arrinkaas. Burburinta diyaaradaha Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta waxaa horay u cambaareeyey Golaha Aqalka Sare ee dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa maantay waxa ay akhrinta labaad marsiin doonaan wax ka beddelka sharciga saxaafadda.
Ciidanka Somaliland ayaa rasaas ku kala eriyey shacab dibadbax ka dhigaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinaca kalena deegaanada Somaliland maanta looga dabaaldegayo xuska 18-ka Mey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararka ka imaanaya saaka waxay kusoo waramayaan in xalay iska horimaad kooban uu dhex maray maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale dad shacaba oo isgarabsanaya iyo weliba ciidamada booliiska Somaliland. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey ka gadaal markii ciidamada Somaliland ay bandow kusoo rogeen magaalada, maadaama inta badan aan Somaliland laga taageerin magaalada Laascaanood, 18-ka Meyna la doonaya in laga xuso magaaladaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in dad dibadbax dhigaya ay rasaas nool u adeegsadeen ciidamada booliiska Somaliland, waxaana wararkan hadda helayna ay sheegayaan in ku dhowaad saddex ruux ay waxyeelo kasoo gaartay rasaastaasi. Dhinaca kale, magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera iyo Boorama maanta waxaa dhammaantood iyo deegaano ka tirsan Somaliland looga dabaaldegayaa 28 sano guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Sanad walbana 18-ka Mey waxaa looga dabaaldegaa deegaanada Somaliland markii ay sheegeen inay xornimada kala soo laabteen Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhammaan madaxda maamulkaasi ayaa la filayaa inay boqolaalo shacaba kula hadlaan fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Sidee caadaya dhaqan u ahay Somaliland, madaxdoodu markii ay halkaas oo kale khudbad ka jeedinayaan waxay weerar dhanka afka ku qaadaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, laakiinse waxaa la filayaa in khudbadda uu jeedin doono madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka duwanaan doonto kuwii hore, sidaan wararkan helayna ay sheegayaan. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa si aada u adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, maadaama 28 sano laga joogo wakhtigii ay Somaliland ku dhawaaqday inay xornimada kala laabatay Soomaaliya inteeda kale. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamo loo yaqaano RRU oo si gaara u tababaran oo dowladda Britain ay tababartay ayaa la sheegay in ammaanka ay sugayaan, islamarkaana ay hakiyeen isku socodka gaadiidka ee dadweynaha, maadaama la xusayo 18-ka Mey. Xudur haddaan fiirino, wararka ka imaanaya waxay kusoo waramayaan in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal xalay uu ku dhex maray duleedka degmada Xudur.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay weerar dhabagal ah kala kulmeen ciidamada Al-Shabaab oo sidaas aan uga sii fogeyn degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Cumar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in jab weyn ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan deegaanadii ay kula dagaalameen Al-Shabaab.
Saas ay tahay, laakiin waa lala dagaalamaya. Meel laba meelood oo hase ay hoole ka qaadayaan baa lagu galay, meel laba qof baa laga dhaawacay, way arareen, meelna laba mid baa lagaga dilay. Kolley waa socdaan, laakiin intaas dhibaatooyin ah markii hata dowladda dhinaca Baydhabo iyo meelahan wadooyinkii sida hata la sheegahaya aada u gooyeen. Waxa waaye dhinaca Baydhabo walaago qalaalaayisinka doorashahan iyo waxa ka dhacay meeshii meel meesha degaano fiican kama jiraan, waana iyada awood u soo saareen dhinacan Boqol iyo Bayda. Wallaahi degmada Waajid dameeraha waa laga dilahaya, dadka oo mootooyinka waa laga gubaya. Taas dhibaatooyin fara badan buu ku jirta. Saas ay tahay hasan xoolaheena kolley saas ay tahay, dhulka waa weyn yahay, dhul weyn waaye. Dadka shacabka ahayn meelaha ba wada daadsan yahay, dadkan isla xamala maayo, laakiin waxa waaye way tabar ah waa lala dagaali waaya, laakiin ayagana meel kasta shacabka fara badan yahay, meel ayaga xukuumad dhexdooda ay joogaan, qaarkiisa cunadaa jooga dadka qaarkiisa saddex sano.
Si kastaba ha ahaatee, degmooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid waxaa hadda gacanta ku haya oo maamula ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed,